Marka masaladan faqri ha guursanina inantu sibay uga jeeday baan anuu isleeyahay, laakiin diin ahaan totally waa xaaraan, dee afkeedana kamay odhan.
Ugu horreyn sheekh, maxay diintu ka qabtaa in haweenku ay daaciyaan noqdaan ama ay wacdiyaan si publicna bulshada ay u wacdiyaan?
Marka faqiirka waa la guursanaya, weliba waa loo dhisaya, waa guursanaya, ma waa loo dhisaya weliba dadka hantida haysta inay weliba dadka dhallinyarta ah Ilaahay qiyaamaha u weydiin doonaaye ay u dhisaanay guurka u fududeeyaan bay fiicnaan lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada Horyaal TV. Aniguna waxaan ahay Bare Khadar Koosaar. Waa barnaamij gaar ah oon la yeelanayno Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geele oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed oo nagula sugan haatan stuudiyaha koowaad ee Horyaal TV. Waraysigan ayaa waxa uu daarnaan doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin ayaamihii lasoo dhaafay waxaa social mediaha ama baraha bulshada si weyn loogu arkayay dumar wacdinaya ama daaciyaala, waxay diintu ka qabto iyo doorkii ay ku lahayd wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrimaha diinta, ma gudatay mise gaabis bay kaga jiraa? Arrimaha iyo arrimo kale ayaad kaga bogan doontaan waraysigeennan ee daawadayaal soo dhawaada. Ugu horeyn Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Geele, aad baan kugu soo dhaweynaya Horyaal TV, aadna waxaan kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha iyo qaayaha mudan iyo waqtigaagaad noo soo hortay. Ugu horreyn sheekh, maxay diintu ka qabtaa in haweenku ay daaciyaan noqdaan ama ay wacdiyaan si publicna bulshada ay u wacdiyaan?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaanin ila din, wabacdu. Waad mahadsantihiin waana dhowahay, wajazaakum allahu khayr. Dumarku in ay wacdiyaan oo si babliga ay wax u wacdiyaan taariikhdii saxaabada may dhicin intaan aqoontaydu gaadhsiisan tahay ambaan ogahay. Dhibka badan maanta waxaa sii keenaya gaar ahaan marka isbedelada kale ee diiniga iyo caqliga iyo dhaqan ahaan laga tago, waxaan warbaahinta yacni maaragtay iska hirgashay iska bilaashka noqotay ayaa horta cid walbaa kalifaysa inay hadasho. Marka almuhim dumarku inay public wax u wacdiyaan oo codkooda la maqlo oy raggasa soo hortaagaan, anigu inta aqoontayda kuman arag fi shariica alislaamiya.
Laakiin dhinaca wanaagga marka laga eego, dumarku baahiyaad gooniya ama xaajaad gooniya oo dumarnimo ayay leeyihiin, raggiina uma sheegan karaan ama culimmadii Soomaaliyeed ee ragga ahaa ama labka ahaa uma sheegan karaan, laakiin haweenkii way u sheegan karaan markay inantii culimo tahay. Taas iyada meel la odhan karin dhinaca wanaagga weeyaan.
Wixii wanaag iyo khayra ma diidanin, kamana hadlayno. Waxaan isweydiinaynaa uun gabadhu goormee wax wacdiyi kartaa, yayse wacdiyi kartaa? Waxay wacdiyi kartaa hadday leeyahay wacdiyeysa waa dumar. Wixii aqoonay dumarka ku dhaanta muslimaadka waa waajib inay u gudbiso, kutubta ha u akhrido, ha u muxaadarayso, ha wacdido. Taasi waa sax, waa qadiya shariica alislaamiya ku cad.
Waay.
Laakiin inay public sida nimankan siyaasiyiinta oo kale amba nimanka dee culimada ee diinta baahinaya oo kale intay media hayse soo taagto, cid waliba codkeedii dhegeysato oo cid waliba maaragtay gafkeeda ay ka faa'iidaysato, runtii aniga ilama qurux badna. Waxaa ka wanaagsan dumarku inay social media waxaa maanta ay ku sheegayaan ay iska dhaafaan oo gaarkooda iyo hoostooda ay isu wacdiyaan. Waayo dumarka had iyo jeer waa dumar oo dee wax badan baa ka qaldami kara dumar ahaan, maadaama ka iminka inantaa for example qaylada badan ka yeedhay, haddaan tusaale soo qaato Daacimoona
Daacimona. Sax.
may qaldanayn markaa dhinaca ka eegto. Xadiis nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam bay sheegisay amba ay sheegis lahayd. Mar kale daliil baan hayaa, qof bannaan taagan may hayn. Dayib, laakiin daliilkaa u baahan in laysla fahmo oo macaan baa mise waa khaas. Taasoo kale imka haddaanay miidiyaha ka hadli lahayn dhibkaasi ma yimaadeen. Laakiin hadda matal nebigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, gabadh baa nebiga kala tashatay inay guursato, markaasuu ku uhi waa sacluuk, waa caydhe iska dah. Heblaayo ninkaasi waa caydhe iska dah. Nin kale haddana dumarka weydiiyeen, wuxuu uhi ninkaasi ushiisa qoorta kama dhigo, waa sarbeeb, waxbuu ujeedaa nabiga alayhi salatu wasalaam, iska daa.
Waay.
Culimmadu Qaar baa yidhi waa nin garaacid badan oo dumarka uleeya. Qaar kale waxay ku fasireen waa nin socdaal badan. Ninka socdaalka badan dee reerku dayacmaya, ninka usha hada jeer dumarka garaacana, garaacidda uma fiicna faraha badnayd. Oo aadaabba jirta Qur-aanka u dhigay oo ah qofka dumar haddaad dhibaato ku aragto fawaciduhunna. Talabada koowaad waaniya.
Darajat aluulaa.
Haddii waanadii ku joogsan weydo ay waxba u kordhi waayaan, waa sida maanta runtii jirta. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala fahjuruhunna fi lmadaajici, jiifka uga taga, sariirta hala sexani. Qofka dumar hadday qof wanaagsan oo damiirkeedu saxii ay tahay, inay keligii sariirta seexata xamili mayso, waayo weheshgii Ilaahay ugu talagalay bay dee dareemaysaa oo waayeysaa. Waa nooc cidbita kamid a Ilahay u dejiyey ama qaanuunka qur-aanigii uu u dejiyey. Ta saddexaad, Ilahay wuxu uhi hadday taana wax ku qaadan weydo fadribuhunna, garaaca uleeya. Waa in la xanuujiyaa oo xanuunkaasi uu keenaa inay dareento inay dhib geysatay. Tallaabada saddexaad haddii ku joogsan weydo oo saddexdaaba ay ku joogsan weydo, fatalliquuhunna buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. De haysasho ma leh, xadkii bay dhaaftay, waa fasaxoo sii daayay, ha kala loolinana.
Waayo sheekh, haddii aan su-aal halkaa kaa weydiiyo, darajada saddexaad ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay fadribuhunna, garaacitaankaasi bal haddaa haddii ummadda aad usii fasirtid waxa uu noqonayo iyo kayfiyada iyo qaabka loo garaacayo haweenka haddii ay xadgudbaan.
Horta bani aadamku waa mukhtalifu aaraa, rayga had jeer waa ku kala gedisan yihiin. Culamada qaar baa leh mara ku dhufo, dee mara oleyn maaha, garaacidda maaha. Qaar baa wax yaroo kaloon bararin ku dhufo, dee wixii aan bararaynin qofkii dumara xanuujin maayo, wax xanuujiyaa loo baahan yahay oo ku xisaabtanto. Lafahana la jabin maayo, sida dadkan caamaynta hangool iyo bidhweyn iyo la qaato rimta laga saari maayo, la odhan maayo laf walba jabi amba kood walbaan jabiyey. Taasna ma macquul. Waa wax sida carruurtoo kale ah oo carruurta marka la dilayo dhirbaax ula dhac, wax dee carruurtiina xanuujiya waxna aanu geysanoo kale weeyaan, sidaa carruurtoo kale loola dhaqmay oo loo edbinaya. Marka taasina waa taa. Aad iyo aad baan uga xumahay in lagu qayliyey, aad iyo aad baan uga xumahay in shaqo laga dhigtay. Runtii maaha sharciyan wax bannaan maaha. Qof dumaray ahayd miisaankeeda xaqeeda in la siiyo, deedna aan arrinta la boonboonine loo sheego, la dhahdo xadiisku macaanba ama khaasba. Marka hadday garatan ahlan wasalan, hadday garawdaan ku yahay loo sheego, lana yidhaahdo haddadeed ka digtoonow. Xagga faqrigay noqotay, bini aadmigu 90% waa faqiir, 90% faqiir way bini aadamku meel kasta dunida ku nool yahay. Inta wax haysataa waa 10 hadday u badato weliba.
Waay.
For example, Hargeysa ka soo qaad, intee maanta tujaare wax haysataa? Yani inaga 90 waa kunkiiba 99 baa faqiira. Markaa guurku ma manciyin in aan la guursan dadka fuqarada ah. Ilaahay baa Qur-aanka ka warramaya oo le kuwa waxhaystow u guuriya kuwiina aan waxba haysan, Ilaahay baa qani ka dhigi doona subxaana wa tacaala. Marka masaladan faqri ha guursanina inantu sibay uga jeeday baan anuu isleeyahay, laakiin diin ahaan totally waa xaaraan, dee afkeedana kamay odhan, una malayn maayo ina u jeeday. Marka faqiirka waa la guursanaya, weliba waa loo dhisaya, waa guursanaya ma waa loo dhisaya, weliba dadka hantida haysta inay weliba dadka dhalinyarta ah Ilaahay qiyaamaha u weydiin doonaaye ay u dhisaanay guurka u fududeeyaan bay fiicnaan lahayd. Oo iminka tujaarta waaweyn, for example Dahabshiil ba ka soo qaad, imise kun oo dhalinyaro u dhisi karaa oo sadaqa u noqonaysa, intuu daaro dhaadheer iyo waxyaabo caynkana iyo dhul badan iyo uu gelinayo. Hadduu matal qab diinteenu waa qabiyaalade oo diinta Soomaalida waa qabiyaalade, 5000 oo inanoo habar jecloo reerkooda hadduu u dhisis yidhaahdo miyaanu dhisi karayn?
Waay.
For example Omar oo kale, nin kastoo taajiri, maadaama qabyaaladu diinteena rasmiga ay tahay, cid kale haddaan waxba tarin waxa sax ahaan lahayd inuu dhalinyarta reerkooda oo u dhiso, reereeyo, oo taranku bato, xalaashu badato, oo sinadu saa ku yaraato.
Ma ganacsatadii ku waajibtay mise waxa weeyaan madaxda?
Ganacsatadii hadda waajib ku tahay. Madax markaad leedahayna, haddaad ila fahmaysa madaxa waxay tahay baynu ka doodi lahayn ama wax ka odhan lahaa. Madaxa marka la leeyahay waa ninku inuu muslim saxa mustaqiima uu yahay, oo waxaan waxa ku xukumaya ay tahay ashariica alislaamiya.
Markuu sidaa yahay waa madaxweyne muslima 100% oo pure ah, inuu waajibkaa gutaana dushiisay saarantay.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada soo gasho.